Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay madaxda dowlad goboleedyadii ra-iisul wasaare Rooble uga baaqan lahaayeen Sacuudiga. Xoga ayaan idinkaga haynaa. Midowda musharaxiintii ra-iisul wasaare Rooble oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, khilaafka kuraasta gobolada waqooyi oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, beesha caalamka oo ka hadashay khilaafka cusub ee hareeyay doorashada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada si waxyaabahan halkan aan soo gelina ay mar walba idiin soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabaha halkan aan mar walba aan soo gelino. Aan ku bilowno markana wararkeena. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la sheegayaa in uu wado dadaalo uu uga hortegayo safarka la filaya in ra-iisul wasaare Rooble madaxda dowlad goboleedyada ay ku tagaan dalka Sacuudiga. Warar aan helay ayaa waxay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegsaday qorshayaal dhowra oo uu ku fashilinayo kulanka loo madalsan yahay kadib martiqaad Sacuudiga uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Dhinacyada ku lugta leh baajinta kulankan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan madaxa Soomaali ah iyo ajaanib, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanaya. Waxaana shakhsiyaadka arrintaasi ku lug leh ka mid ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo xiriir la sameeyey safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Nairobi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha uu ka shaqaynayo in haddii ay suurtogeli weyso safarkaasi ay doonayso in lagu koobo oo keliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo keliya oo halkaasi uu tago, islamarkaana laga reebo madaxda dowlad goboleedyada, taas oo ah qorsho weyn ay wadato Villa Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqaynayo haddii ay suurtogeli weyso safarkaasi ay doonayso in lagu soo koobo oo keliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wararka qaar ayaa intaasi waxay ku darayaan in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu xoog isugu geynayo baajinta martiqaadkaasi, maadaama la sheegay in uu caqabad ku yahay safarkaasi dib u doorashadiisa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Tan iyo markii la ogaaday casuumaadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in xafiiska madaxweynaha uu cadaadis saaray hoggaanka dowlad goboleedyada ee taabacsan, waxaana la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan lagu qanciyay in xilligan dalku uu doorasho ku jiro oo aysan aadin safarkaasi. Lama oga waxyaabaha looga hadlaya kulankaasi uu Sacuudiga la qaadanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona casuumaadaasi walaac xoogan ay ka muujiyaan xafiiska madaxweynaha iyo dadka taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana aada u xumaa xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya, Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo afartii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay. Taasi ayaana loo sababeynaya in xasuumaadan uu Sacuudigu u fidiyey madaxda Soomaalida ay gacanta ku hayso masiirka iyo hoggaanka doorashada dalka, islamarkaana dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan rajo ka qabin inuu dib ugu soo laabto haddii madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay tagaan dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya tuhunka ku aadan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayay inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha doorashada ee la qorsheeyey 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowr mar la sheegay inuusan ahayn musharax, hase yeeshee tallaabooyinka uu qaaday dhowaanahan ayaa sare u qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey laga soo xigtay xubno ka agdhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana ugu dambaysa habraacii doorashada oo ay isku raaceen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada oo awoodda maamulka doorashada siiyey madaxda dowlad goboleedyada, halka ra-iisul wasaare Rooblena gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey aada u dhisayey xiriirkiisa arrimaha dabadda si uu magaciisa sare ugu qaado.
una eego suurtagalnimada inuu taageero ka heli karo dhinacyada dibadda, waxaana uu booqday Sacuudiga, UK, Masar, Kenya, waxaana la filayaa inuu mar kale ku laabto dalkaasi Sacuudiga oo suurtagalnimada ah inuu tago Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka. Xogaha aan helayna ayaa waxay sheegayaan in hamiga ra-iisul wasaare Rooble ee sare usii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga imaanaya beeshiisa, gaar ahaan beelaha uu ku abtirsada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Marka loo eego sida looga niyajabay hogaaminta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midowda musharaxiinta mucaaradka oo la filayo in ay kala jabaan oo ay kala qaybsamaan, islamarkaana ay kala qaataan codadka inta badan diidan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay taasina ay rajo u abuureyso. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu sheegay in sababta ay ra-iisul wasaare ugu cadaadinayaan inuu xilkan raadiyo ay tahay inay ku jabiyaan madaxweyne Farmaajo, oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay gelayso dagaal sokeeye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa la rumaysan yahay in cadaadisyadan ay ku dhalinayaan in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiyo xiriirka dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ee uu gooyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay gacan weyna ka siin karto in la doorto ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, musharaxnimada ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqo, haddiiba uu sidaasi go'aansado, waxaa imaan doonta oo keliya marka lasoo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada ama lagu wada dhawaaqo. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya, daawadayaal, khilaafka ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ay ku kala jabeen habraacii doorashada ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Cira oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolada Somaliland ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo uu tilmaamay ragga dana gaara u dagaalamayo oo aan wadin masiirka ummadeed. Cira oo isagu taabacsan garabka kale ee Mahdi Guuleed ayaa soo dhoweeyey habraaca kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana uu sheegay inay qeyb ka yihiin tanaasulaada doorashada si loo gaaro doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba la isku tanaasulo, islamarkaana khilaafka hareeyay doorashada gobolada waqooyi loo baahan yahay in laga baxo. Khilaafka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhowr jeer soo noqnoqday, kaasi oo ilaa hadda aan heshiis rasmi ah laga gaarin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay kadib markii labada dhinac ay ku kala jabeen habraacyadii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana arrintaasi ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo habraacyadii kasoo baxay. Guud ahaana, daawadayaal, warkeeda halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.